Maamulka iyo ardayda dugsiga sare ee Axmed Golhaye ee degmada Allay Baday, gaar ahaan fasalkii afraad oo maanta halkan maraya, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Horaa loo yidhi qofku haddaanu biniaadanka u mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqo. Marka mahadda koowaad waxaynu u jeedinaynaa oon aada uga mahadnaqayaa meeyarka degmada oo in fact gobolka matala, in badanna xuquuqda gobolka iyo danaha iyo guud ahaan arrimaha hadba ku taagan gobolka si fiican u matala kana hadla, hadday noqoto heer qaran iyo hadday noqoto heer deegaanba. Waxaan si gaar uga mahadnaqayaa meeyarka, sababtoo ah maalintii koowaad markaan arrintan aan usoo sheegay ee aan la wadaagay, markiiba si fiican ayuu u qaabilay oo ugu soo dhaweeyey. Markaa maanta isagaad u casuuman tihiin, caasimaddii gobolkaad joogtaan. Marka aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa meyer Maxamed Amiin. Sidoo kale Mustafe Maxamedna, maamulaha maktabadda, isna mahad gaara ayaan u jeedinayaa, sababtoo ah isagaa inoo soo diyaariyey maanta speakerska ama cidda hadalka iyo barnaamijka mucdiisa haddii la yidhaha inoo wadi doonta, Maxamed Cega ah. Waxaan rajeynaya inaynu si fiican arday ahaan aynu uga faa'iidaysan doono, waayo arday baynu wada nahay. Inta la nool yahay qofka biniadamka waa arday, maalin ba wax ka maqan unbuu kororhsanayaa. Waxaan isna rabaa inaan fursaddan uga faa'idaystay inaan u mahad celiyo Mustafa Maxamed Khayre, inaanu saaxiib nahay, maktabadda aada ugu xidhan, dadka aqoonta jecela, oo markii ugu horreysay ahaa qofkii koowaad ee aan fikradda kala hadlay. Isaga markaa Mustafa isku kaa soo xidhaya maamulka maktabadda. Maktabadda aniga waxay igu dambeysay marka qabyada ahayd ee dhismuhuni uu dhammaaday. Mustafa Maxamed Khayre aanu isku ahayn naadiga akhriska ee ugu horreeyay Hargeysa. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay isaguna fursadda kaalintaa uu ka qaatay, taageero dhaqaalena in fact uu bixiyey. Intaa markaynu ka nimaadno, sharaf gaar ayay tahay inaan maanta maktabaddii qaranka ee siduu Mustafa inoo sheegay ugu weyneyd geyga Soomaaliyeed, Somaliland gaar ahaana ugu sii weyneyd, inaynu maanta joogno, aynu kulankan ku qabanayno. Sharaf bay tahay, sababtoo ah shaqadii ugu horreysay ee 1999-kan qabtay waxay ahayd librarian maktabad yar oo ku taalay halkii maktabadda Masaarida Hargeysa ahayd ayaan librarian ka noqday. Marka shaqadii koowaad aan qabtay waxay ahayd inaan librarian ka shaqeeyo, mas-uul ka noqdo. Muhiimadda ay markaa ay noo leedahay maanta inaan ardaydii dugsiga sare ka baxaysay inay maanta halkan joogaan, waxa ugu muhiimsan inaynu xusno aqoontu waa inta ka soo hadha imtixaanka. Maanta imtixaankii shahaadigaa baad gelaysaa. Imtixaankaa shahaadiga markaad ka baxdo, waxaa ku sugaysaa waa jaamacaddii. Jaamacaddii markaad ka baxdo, iyadna imtixaanadeedii iyo semesterskeedii kala duwanaa markaad dhammayso, waxaad soo waajahaysaa markaa waxa weeye ood usoo banbaxaysaa maalgelintii lagugu sameeyey inaad markaa adiguna aada soo celiso. Waxaad ku soo celin kartaa marka waxa weeye inaad iminka aragti kasii hesho nolosha kaa horeysa 4ta sane jaamacadda ee kaa horeeya iyo nolosha dambe ku sugaysa iyo mas-uuliyaddeeda. Marka insha Allahu Maxamed Agaynu hawsha aynu u dayn doonaa, isaga maanta idinkala sheekeysan doona. Wuxuu baan idinku dardaara inaad interactive noqotaan, macnaheedu yahay classroom ma joogno, waa in aad mathalan tababarihiinna ama fududeeyihiinna inaad si fiican oo qiimale aad interactive noqotaan. Jawaab saxa iyo mid khalad ma jirto, kuma dhacaysid, kuma baasaysid, laakiin waxa weeyaan Maxamed wuxuu u baahan yahay in xog fara badan aad la wadaagtaan, meelaha tabaysaan aad la wadaagtaan, isaguna markaa uu sessionkani insha Allahu taariikhda u galo oo ugu xusnaado. Muhiimkuna waxa weeye aynu dhammaanteen u soconnaa haddaynu rabno gobolkeenu inuu noqdo gobol wanaagsan, haddii degmadeenu noqoto aynu doonayna inay noqoto degmo wanaagsan oo qurux badan oo horumarsan, halka laga bilaabaya waa idinka, maaha meel kale. Cid kaloo u maqana ma jirto. Caasimad ahaan markaad ku xidhan tihiin Gabiley, ninka Allaybadiyo joogaa Waxa weeye shalay ka maalin duruuftii aynu ku jirnay, waxaanu rabnaa berrito inay ka duwanaato. Cidda ka duwi kartaana waa ardayda iyo kacaanka u soo kacaya ee la rabo inay noqdaan dad iyagoo aqoontii xambaarsan, aqoontii ay ka muuqato, noloshoodii inay wax ka bedelayso iyo noloshii degmada iyo deegaanka iyo gobolkaba. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah waxaan idiin rajeynayaa inay noqdaan dhowr saacadood oo si fiican oo qurux badan inoogu qabsooma, noloshiinana insha haddii Ilaha yidhaaho qaabeeya oo wax ka bedela. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar labaad aad baan ugu mahad celinayaa maamulka uu meeyarku horkacayo iyo maamulka gobolka iyo ka maktabadaba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.